Iyo ilayslaane waa aqaliyo ilayslaane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada, ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada. Waumanaaniyo abaare, waumanaaniyo abaare, omosiyo biyalaane, omosiyo biyalaane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada, ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada. Indhahaan ku kala qaadne, indhahaan ku kala qaadne, ifka ugu ilbaxsanaane, ifka ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada, ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada wala.
Dhammaanba intiinna isugu timi maanta xafladdan ballaaran iyo kulankan ballaaran ee aan u samaynayno jaamacadda lagu magacaabo Maakhir University ee ku taalla gobolka Sanaag, dalka Soomaaliya, magaalada Badhan, dhammaantiinba waad salaamantihiin. Salaan kadib, in badan ayaa loo soo halgamay, rag iyo dumarba aad baa looga qayb qaatay sidii loo hirgelin lahaa in waxbarashada dalka Soomaaliya aasaaskeeda loo soo taago wakhti aad u horreeyey ilaa iyo 1940aadkii, balse heer jaamacadeed ilaa iyo aynu soo gaadhnay 60 iyo ilaa lixdaadkii ilaa toddobaatanaadkii. Balse maanta gobol waliba waxa uu ku taamayaa in uu leeyahay jaamacad ay ka dhex furan tahay intooda badan dalka Soomaaliya. Kuwa ayay ka mid tahay jaamacadaha la furay sanadahan dambe, ayay ka mid tahay jaamacadda Maakhir ee ku taalla magaalada Badhan. Jaamacaddaas oo ay soo halgameen dad dhallinyaro ah, dad waaweyn iyo aqoon-yahano kala duwan oo dalka Soomaaliya gudihiisa ku nool iyo kuwa Maraykan weliba ku nooliba, maantana intooda badnay ay horteenna fadhido. Aanu aan hadalka badinin, bal aan ku soo dhowaanno dhammaanba asxaabteenna ka soo qayb gashay xafladda tan si uu ugu mahadnaqo Maxamed Cabdi Qaac.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa dhammaantiinna inta caawa nagala soo qayb gashay xafladan qiimaha badan. Sharaf bay ii tahay inaan idinku soo dhaweeyo runtii, anoo ka wakiila guddida Maakhir University oo muddo badan, maxaan ku u soo halgamaysay in ay jaamacaddan hirgeliso. Caawa waxay noo tahay habeen aad u qiimo badan inaad intay nagala soo qayb gashaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii nagala qayb gashay oo xafladan sida qiimaha badan loo soo abaabulay nagala soo qayb gashay. Ilaahay ajarkeeda xasanaadkeeda ha idin siiyo. Waad la socotaan, dalkeena burbur baa ku dhacay. Burbur ha ku dhacay, hase yeeshee haddana, maxaan ku dhahay, faa'iidooyin badan baa la kasbay intii burbur ku dhacay. Markii hore waxaa dalka ka jiri jirtay jaamacaddii Muqdisho, Somalia University oo Muqdisho ka asaasnayd. Maanta gobollada oo dhan, maxaan ku dhahay, intooda badan waxaa ka samaysan jaamacado. Jaamacaddani sanadkii hore la kowsatay, carruurtii ugu horreysay iyo ardaydii ugu horreysay sanadka hadda sanadkii labaad bay u gudbayaan. Haddana waxaan ku dadaalinaa inaanu jaamacadda dhidibada u aasno. Dhammaantiin inta nagala soo qayb gashay oo dhammi aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin.
Hawshaynu hor taallaa waxa weeye wax weyn, shaqo culus ayaa caawayna sugaysa. Waxa weeye shaqo ah haddii aynu suuro gelinno, waaba suuro gelinaynaaye. Ilmahaada awowaha u tahay, kuwa awowaha u yahay uu yidhaahdo Maakhir University ayaan wax ka sameeyey. Marka 40,000 baa dhiganayaan u malaynayaa ama 50,000. Waa wuxuu lagu faani doono ay ku faani doonaan. Waxaynu yagleelaynaa dhismo cusub. Waxaynu ka yagleelaynaa meel aan laami marin, garoon diyaarad lahayn, deked lahayn oo miyiya. Magaalo waa tahay, waa weyn tahay, laakiinse Soomaaliya horumarkeeda markaynu aragnay waxa weeye waxaa wax laga dhisi jiray meeshii dariiqu maro, meesha webiga leh, meesha dekadu tahay ama dakhli badan ka soo gelayo. Hadda innagu waxaynu yacni u xusul duubannay inaynu ka dhisno meel bilow ah. Waxaynu filaynaase waxa weeye in garoon diyaaradeed, laami, dariiqyo, waxyaabahaas oo dhan ay yeelato aynu ka hadlayno jaamacaddanu suuro geliso. Waxaa la yidhi loo minan fadhiye, markaa bal waa arki doonaa. Warbixin aan idinka siiyo jaamacaddan. Jaamacadda Maakhir hadda waa jirtaa, hal sano ayaa ardaya wax ku dhiganaysa. Waxaa ka qayb galay 200 oo arday. 200-daa oo arday waxaa hadda hore u jiray laba kuliyadood, kuliyad ah waxbarashada iyo mid IT ah, macluumaadka, tiknolojiyada macluumaadka. Sanadkan waxaa lagu daray daraasaadka islaamka ama Islamic studies. Laakiinse sanadkaa hore oo dhan waxaa lagu jiray in ardada afka la baro Ingiriisiga, in la diyaariyo. Hadda ayay waxay bilaabayaan inay toos duruustii jaamacadda qaataan. Waxaa u gudbaya heerkaa jaamacadda 70 arday oo keliya oo saddexdaa maado ah. Markaan haddaba sidee waxaanu ku suuro galeen? Waa taqaaniinoo dhulkaas la yidhaahdo aynu ka hadlayno Sanaag, waa dhul saldanada ka jiri jireen in badan, ismaamuli jiray. Isticmaar ma iman magac ahaan maahee, Ingiriis protectoratekay ku jireen, laakiinse sanadkiiba hal nin cadi soo mari jiray. Dowladihii Soomaaliyeed ee kala dameeyey saameyn weyn kuma yeelan, wax weynna kama qaban.
Our first Guest speaker will be Don Hawkinson. He is a longtime Minneapolis attorney and has represented a good number of Somalis, as our brother had mentioned. He is not a stranger to the Somali community. He has been our friend for a very long time, and he works with, he was one of the original board of directors for Books for Africa. Its mission is to end the book famine in Africa and to create a culture of literacy and provide tools to empower the next generation of parents, teachers, and leaders in Africa. Since he's not a stranger and we all know him, please let us give a warm welcome to Don Hawkinson.
Thank you. Thank you. Thank you very much. It's a real honor to be here, and I certainly thank you for inviting me. Congratulations to you for starting this university in Somalia, for being part of the start of that university in Somalia. That is terrific. You know, education, to me, is the best gift you can give our children, your children, my children. My dad was an immigrant from Sweden, came over here many years ago, started a small grocery store. That's the story of the normal immigrant. You get in the food business somehow or other. He started a small grocery store, but he made a mistake along the way. He educated me so I could move on. Not that the grocery business is bad. Grocery business is wonderful. But he educated me so I could move on, and now I'm practicing law. I went to college and law school, and et cetera. And I did that because there are books in the house, lots of books in the house, and an opportunity to read these books on a daily basis. We're trying to put books in the homes in Africa. And we certainly thank you for your interest in Books for Africa. It's a small organization in St. Paul. It started by a friend of mine who also was an immigrant. He came from England. He made good use of our economic system. He learned the American way very well. I used to kid him he knows the American way better than Americans do. And he made a lot of money. He retired. He sold his business to a big American, another American corporation. It was a book business, a car book business. He was a car freak, and he loved to collect car books. And he collected these and he sold them. And he made lots of money over the years doing this by internet and et cetera. And in 1988, he sold this business and he started Books for Africa, and he put in money in a trust, and that money went to charity. After he retired, he toured Africa, and he saw the need there. This is 1988. He saw the great need there, and he came home with three concerns: that the libraries had no books, that women need some employment and the sewing machines, and people had to get around with motor scooters. Met with me, and he said, "What should I do?" And I said, "Tom, you've grown up with books. You know the book business. You know who supplied the books. You know where to get books. Why don't you start a little business, charitable organization where books would go to Africa?" And his goal, there are 370 million children in Africa. And so far, Books for Africa has merely scratched the surface. They sent 23 million books. But that's a big pile of books. I bet one of the kids could figure out how many feet tall that pile would be if each book were an inch thick. I can't right now, but it's got to be miles tall, that pile of books. The books go to, the books are generally used books that are collected here. It's a very simple idea. The books are collected here, primarily from schools, university students, and they get a new book, they throw the old book away, and Books for Africa there to pick it up. They're partner with an organization that sells university books, and they get a lot of books that way. They open an office in St. Paul, and they sort the books. They throw away the junk, and there are a lot of American literature that's junk. And they try to keep the better books, and they put them in containers, 40-foot sea container, the big containers you see on the roadside. 40-foot book container, sea container holds 23,000 books. I passed out a few of these pamphlets. We didn't bring enough.
And you can see the containers that have been sent over the years to various countries in Africa. You can see that Somalia had received 32 containers over the years. Kenya 75 and Uganda 103 and et cetera. There have been lots of containers, lots of books sent to Africa over the years.
Our next speaker is Al McFarlane. Sorry, I kind of cut up your name. He has previously worked for the St. Paul Pioneer Press as a reporter and for the General Mills in Public Relations. He purchased rights to Insight News in 1975 and began publishing as a community newspaper in 1977. I wasn't even born then. However, he has since then been working to really bring quality newspaper to the North Minneapolis area as well as to our ethnic communities, covering subjects that really relate to us. So I'd really like to give a warm welcome to Mac.
Assalamu alaikum. Good evening. I am honored for the opportunity to be with you again this evening. First of all, I want to pay respect to the elders, to the organizers of Maakhir University, and to all of the supporters, the friends of Maakhir University. And I want to thank all of you, to give you honor, to give you praise for your work, your vision, your commitment, your desire to support the movement for education, learning, for knowledge at home in Somalia. One of the things that impresses me most is when I see the list of all the businesses that are here tonight. Business and community-based organizations that recognize that it's important that if change will come, it must come from us. We ourselves must raise our own money to build a future that serves our people, serves our community, serves our country, that serves humanity. But it can't be somebody else. It must be me. It must be us. And I think you being here tonight is a reflection of that understanding of your commitment to take up the work, to take up the challenge, to take up the difficult road ahead, because you believe and you know that you have the power, you have the desire, and you have the will to change and to make the future a future that works for our people. And you believe like me, when you say we create a future for our people, we are really meaning we are creating a future for all of humanity. That's the bottom line. I am pleased to be here as a business owner as well, a business person, and pleased to be a supporter. So I consider my presence here as a response to the invitation by the Maakhir University Development Group that all who are interested and who share the belief and the value of the Maakhir Development concept are welcome to be members. So I am here declaring my membership with you in the Maakhir Development Association. I am a member. I believe and I support this important work. And what I really support too is the opportunity to connect with my fellow business owners. I am so proud and pleased to see the Somali entrepreneurial spirit. Somali people are business people. Business in part defines who you are, and you are successful. I think it's important to have that connection, that story of the successful Somali vision, the successful Somali attitude about self-reliance, about freedom, about capability. And I think that that spirit that you bring is a gift and a tool for the empowerment and the enriching of the entire black community. I've heard a wonderful story that along your way from the trouble at home, As you moved to Kenya and other countries in refugee status, that Somali business people quickly set up businesses in Kenya, for example, that created new opportunity for Kenyans who were locked out of the business community. So Kenyans in Kenya couldn't do business, right? They had to work in the fields, they were farmers, they had the low-paying jobs, but they did not have a chance to operate the levers of commerce and business. Somalis come to Kenya and say, you know what? We know how business works. And we know there's no secret to business. It's only hard work, it's only cooperation, it's only coordination. And what these guys are buying from India or buying from Saudi, we can buy. What they are shipping, we can ship. What they are making, we can make. And the Kenyans told and showed, the Somalis told and showed the Kenyan community how to better become masters of their own destiny and to participate in their own economy as business owners. Well, you know, when I heard that, yeah, please applaud, that's a good story. When I heard that story, when I was being told that story, and I was being told by my friend, Dr. Saeed Fahia, I remember the story because it reminded me, as he was describing the experience that you had in Kenya, I'm looking at my neighborhood.
Waxaan doonayaa in idinku horta idinku salaamo magaca Ilaahay ee weyn, in idinku salaamo magaca islaamnimo iyo dhaqanka islaamnimo, inaan idinku salaamo Soomaalinimo oo arrinta inaga dhexaysa ah. Aniga horta sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan imaado communitygan Soomaaliyeed oo aan aad u aqaano, inaan u imaado oon ka qayb galo mas-uuliyad aniga iga saaran, dadka communitygan aniga iga saaran. Markaa uma haysto inaan marti ahay halkan oo marti laygu yeero uma haysto. Waxaan u haystaa in waajib laygu leeyahay la ii soo sheegay inaan imaado oo aan ka qayb galo dadaal aynu wadaagno oo ah dee degmada sidii iyadana wax looga qaban lahaa xagga aqoonta. Marka waxa qariib aan ku ahay ama marti aan ku ahay maahe, waa aniga waajib i saaran wey. Anigu waxaan qabaa layguna suriyey familiga anigu aan ka dhashay, aabbaha iyo hooyada iyo awooyada iyo macoyooyinka. I remember at least my great father iyo hooyaday hooyadeed lagu suriyo oo alla yidhi adduunyada laba amuurood unbaa wax lagaga qabtaa dhibaatadeeda. Two, gunta hoose markaad eegto waa laba. Labadaa dadka aan hayna weligood hadaalaan, they won't amount to anything. Dharbaaxada ku dhacdana iskama qaban karaan. Labadaasu maxay yihiin? Amba waa inaad aqoon abuurtaa, aqoon inaad abuurto, knowledge inaad abuurto, noocay doonta ha yeelato, diiniyad ha noqoto, to chemistry ha noqoto, to physics ha noqoto, to physication ha noqoto, technology ha noqoto, history ha noqoto, political, whatever the field, aqoon inaad abuurto. Maaha uun inaad cunto ood consumer noqoto, waa inaad adigu dhalisaa. You have to create knowledge yourself. Librariyadan la sheegaya wax kale maahee, waxa weeye dad aqoon abuuray, wixii ay abuureen inta la qoray meel la dhigay oo sidii baanka lacagta loo kalaa oo qofku ka soo ammaanaysanayo kolkuu doonayo, hadduu doonayo dee inuu isaguna ka qayb galo. Aqoon abuur way nagu yartahay taas, aad iyo aad bay ugu yartahay. Anugu journaal baan daabacnaa, international journal la yidhaaho Bildan, waad maqasheen maan filaya. The only journal of Somali studies international. Lacagteedii waan keen, waa 10 sannadood intay socota, publishers wax walba waan keen. Waar wax qora oo wax ku soo kordhiya ayaan laanahay. Marka waa inaad raadisaa dad Soomaaliya oo wax qori kara. Haddii kale dee journaalkii ma abuurmayo dee, you can't create. Journaalkii wuxuu u baahan yahay dadkii abuuraya in la helo, wax qoraya ee scholarska. Taasi waa kow. Talabaadee adduunyada lagu dhisaa ee aniga lay baray, iminkana aan aad u aaminay, waxa weeye iyaduna inaad xoolo dhaqdo, amba aqoon dhaq amba maal dhaq, labadaa weeye adduunyadu. Car soo eego oo meel aan xoolana lagu hayn, maalna aan lagu hayn, aqoonna aan lagu hayn, oo hagaagsan oo adduunyada ka qayb gashay oo hagaagsan, adba soo hel. I don't think you will find it. Maanta adduunyada waxa inoogu dambeysay, waxaanu maanta nahay dee runta Soomaaliya haddaynu isku sheegna waa dheecaankii wey. Waxaa qoran oo scientific ah Oo Soomaali dadka la yidhaahaa inay yihiin maanta adduunyada dadka ugu liita waddankooga, the worst country in the world. Way qoranta sida lagu qiyaasayaana, indiceska lagu qiyaasayaana way qoran yihiin, wax moran ka taagan way qoran yihiin. Aan soo gabagabeeye. Waxaynu halkan maanta u nimid ya ee gunta ah waxa weeye kelmadda Ingiriisiga la yidhaaho philanthropy. Waa taqaanaan philanthropy. Soomaaliga u dhigmaa wuxuu noqonayaa magacaygoo kale samatare. Ya aniga maade waa awowgay samatare, philanthropic, ya adigoon dan kale kugu jirin, ya disinterested commitment, commitment aan dan kale ku jirin. Philanthropy, disinterested commitment, waa samatare. Yaynu iskugu nimid maanta. Haddaynu taa iskugu nimid, waxaan idin leeyahay deeqsi ma tihid haddii aanad bixin adigoo ku xanuuninayso. So it is so hard to pay because you can't afford, but you have to give it. Deeqsinimadu ma aha, eeg, deeqsinimadu ma aha adigoo jeebka kuu buuxo inaad waxoogaa intaad ka soo saarta tidhahdo waat. Taasi deeqsinimo waa tahay, laakiin waa small.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. 92 sano ka hor awoowgeygii labaad Ashkar ayaa isagoo markaas ka mid ahaa farxadkii dagaalkii Jidbaale u cararay dhulka Soomaalida ee degta Etoobiya maanta, magaalo Baabil la yirahdo, khaasatan aagga Harar magaalada la yirahdo agteeda. Awowgay waxaa dagaalkaas uu ka waayay afar walaalihiis ahaa. Soomaaliya oo dhan buuba isaga haajiray, waa iska tegay, beeruu bilaabay inuu fasho. Waa awowgaygii labaad. Waxa uu nidar ku galoo ballan ku qaaday in cunug uu dhalay maalin dambaay uusan dagaal gelin, 92 sano ka hor. Awowgay Axmed Sheekh Axmed halkaasuu ku dhashay, halkaasuu culuumta Islaamka ku bartay magaaladii Harar, jaamacooyinkii degnaan jiray. Soomaaliya loo soo wareegay, waqooyiga Galguduud baadiyihiisa 40 iyo 60 sano ka hor, 1965-tii, ayaa aabbahay shaake i sheegay awowgay qusaysa. Aabbahay Sheekh Cali, awowgay Sheekh Axmed, Ilaahay waa aqbalaa awowgayga labaad Ashkar hamigiisii ahaa wiiluu dhalay iyo wiiluu sii dhalay iyo miduu sii dhalay midna inuusan mindi iyo dagaal iyo rabsho iyo fawdo iyo buuq midna uusan gelin. Wuxuu ugu yidhi aabbahay 1960-kii waxaa ii joogay laba gabdho oo yaryar. Maalin baa wuxuu ugu yidhi aabbahay, isagaa hadlahayo, macnaha waa awowgay, wuxuu yidhi aabbahay oo maalin dayn lagu lahaa magaalada inta loo soo qabqabsadoo lagu soo xagxagtay si yara u madluunsan ayaa guriga kusoo laabtay habeenkii. Isagoona la hadlaynin ayaa keligiis waxaan maqla darin bannaanka u taalla isagoo alla berritisaa magaalada u aadi doonaa. Wuxuu yidhi marka waxaa ii joogta laba gabdho oo yaryar, xoolo adduuna waxaan ka haystaa 2 shilin oo sanduuq igu jira. Waa lixdan, waa 65-kii, baadiyaha Galguduud. Aabbahay markaan maqluu yidhi in dayn loo haysto lagu xagxaganayo, xaaskaygaan u yaraa waxaan idhi, haweeyaay, eedaday Allah u naxariista, haweeyaa la ohan jiray, xaaska labaad ee aabbahay, haweeyaay, sanduuqa intaad soo bixisad bal ii keen. Sanduuqii baan furay, labadii shilin oo ii taallay ayaan soo bixiyay mid ka mid a. Markaasaan aabbahay u geeyo, aabbe ira waa iga hadiyad. Aabbahayna waa ogaa in xoolo oo dhan labada shilin aan ka haysto. Wuxuu yidhi aabbahay maalintii magaaladu aaday, maalintii ku xigtay shilinkii buu qaaday. Ilaahay amarkiis shilinkii lasiiyaa ka dhumay. War ilaan balaayo. Maalinta kaluu soo laabtay isagoo raba inuu iga qariyo ayuu xaaskayga wuxuu ku yidhi, Sheekh Cali, Cali shilinkii uu isiiya waa iga dhumo, ha u sheegin. Ilaahay amarkiis xaaskayga waa ii sheegtuu yidhi. Shilinkii kaloo xoole iiga haran usoo bixiyaan ir, aabba hoo, hadiyad baan kuu siiyey. Maalinta dambe uu magaalada tegey, iska soo baxay. Markuu habeenkii soo laabtuu yidhi, aabe, caawa xoolo iyo wax aan ku siiyo ma hayo, saad ii farxad gelisay, laakiinse qof mu'minaan ahay, Rabbi iyo rasuul leh, waan kuu ducaynayaa, caawa wax sheega aan kuugu duceeyo, wax kaloon ku siin kara caawa ma jirto. Markaasuu yidhi, aabbow, meesha waa baadiye, xoolaa la dhaqdaa, reerku rag ayuu u baahan yahay, laba gabdhoodoo yaryar ayaan leeyahay, waxaan jeclaan lahaa inaad eebbe iigu ducayso inuu isiiyo bal rag xoolaha ila raaca oo reerka ila dhaqa.
Oo ila xamaala oo i garab istaaga. Wuxuu igu yidhi aabbahay intuu yidhi sii jeedso, waa Godcur, waa 65-tii, waa baadiyaha Galguduud. Soomaali markaas 5 sano bay xornimo haysataa. Wuxuu igu yidhi aabbe, intaanan rag kuugu ducaynin, waxaan rabaa inaan kuugu duceeyo shay kaloo ka muhiimsan taasoo ka qaalisan. Haye, sii jeedso, gacmahana kor u taag. Intaanan kuugu ducaynin wiilal, wax ka qaalisan ayaan kuugu ducayn. Wuxuu yidhi aabbo, gacmaha kor u taago, waxaan Ilaahay kuugu ducayn cilmi adduuniya mid aakharaba inuu maskaxdaada ku shubo.
Miilayda gabay maalintii ay muhato laabtaydu, anoon meel ku qoranoo xarfaha cidina ii meerin, mawduuca aan doonayaan midhidh ku keenaaye. Mawduuca aan doonayo baan midhidh ku keenaaye. Maansha Alle mowlaha Ilaah mahadi weeyaane, maansha Alle mowlaha Ilaah mahadi weeyaane. Anigoo maxkamad taagay oo mariyey xeerkiisa, miisaanna aan saaray baan madasha keenaaye. Mabaadii qabiiliyo wixii murama keenaya ama milicsi taariikh fogoo maa la kala qaaday, murtidaan ka dhowraa wixii murugo keenaya. Musxafkiiyo qur-aankiiyo sunnada muranku aafeeyey, muslimiinta yaan gabay murtile ugu macneeyaaye, maantana middaa kama tagaana maansadaan wadooye. Maantana middaa kama tagana maansadaan wadooye. Waa mashruucii jaamacadda iyo maakhirtii badhaane, waa musbaax iftiintoo jahliga lagaga maydhaaye, waa miday mase u wada yihiin magaca Soomaali. Mawjada wargaysyada gashay oo midiyuhu qaaday, musawiray Amiir Caamiroo mihuma weeyaane. Mawjadaha wargaysyada gashay oo midiyuhu qaaday, musawiray Amiir Caamir oo muhima weeyaane. Waa inaad bulshada Maakhirey aad ismaqashaane, waa inaad bulshada Maakhirey aad ismaqashaane. Mar haddii micnii dowladnimo meesha laga waayey oo siyaasaddii lagu murmay oy miilka bixi weyday, waa inaad bulshada Maakhirey aad ismaqashaane. Waa inaad bulshada Maakhirey aad ismaqashaane. Waa inaad bulshada Maakhirey aad ismaqashaane. Muqdishiyo Hargeysiyo ilaa mudantii Boosaaso, Marka iyo Kismaayiyo ilaa Baydhabiyo Doolow, magaalada Garoowiyo dhammaan magaca Soomaali, inaad Maakhir aan wada dhisnayoon muruq ku taageerno. Inaan Maakhir aan wada dhisnayoon muruq ku taageerno. Marka hore Allaha maaligaan mahadinayaaye, allihii marka hore Alla maaligaan mahadinayaaye, marka xiga dadweynahan yimi baan mahadinayaaye. Maskaxday ka timi iyo intii muruq ku taageertay, Marwa Aamin iyo Maakhir baan mahadinaynaaye. Marwa Aamin iyo Maakhir baan mahadinaynaaye. Marka xiga Amiir Caamir baan mahadinaynaaye, waa muhandis. Marka xiga Amiir Caamir baan mahadinayaaye, waa muhandis Soomaali weyn meel u wada jooga, meeshay u dhimatiyo runta buu qalinku muujaayo, maanta siyaasadaha jiiruu soo masaawiriye. Sidaad Maakhir ugu howlgashay ood midigta noo siisay, masaalixda aad keentay waa midaan la koobayne, miyi iyo magaalaba saalaan midigta ku saarnay. Miyi iyo magaalaba salaan midigta ku saarnay. Miyi iyo magaalaba salaan midigta ku saarnay. Aan madaxda jaamacadda iyo badhan wargaarsiiyo, aan madaxda jaamacadda iyo badhan wargaarsiiyo. Amiir Caamir maamuus gobeed saara madaxiisa, magiciisa jaamacadda waa inuu ka muuqdaaye, waa inaad magaalada Badhmeed lagu macsuumaaye.
Waxaa la yidhahdaa waa furaha nolosha. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan la hubnaa taageerada aad taageerteen in ay wax badan ka bedeleyso dhammaan adduunka oo dhan ama ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Runtii waxaa hindisahan ka yimi Urur sida hore looga dhawaajiyey Maakhir Development Group la yidhaahdo oo laga aasaasay magaaladan aan joogno hadda ee Minneapolis. Ururkaas oo ananu ka mid ahaa xubnihii aasaasay ama aanba ahaaba guddoomiyaha ururkaas. Hindisahaas jaamacadda wuxuu ku yimi kulankii ugu horreeyey ee ururkaasi isweydiiyey maxaanu ka qaban karnaa waddankii oo ugu horreeya oo aynu u xusul duubanaa. Runtii kulanka lama soo wada koobi karo wixii laga dooday iyo arrimihii qofba uu soo bandhigay. Sidaad ogtihiinna feker kastii wuxuu ka yimaadaa hal meel. Doodda iyadaa oo qofba meel ku dhuftay oo aan anigu ahaa dadkii ka duwanaa fekerkan, feker ka duwan watay, waxa uu ka yimi Aamine Maxamuud Ducaale oo caawa inala joogta, oo sida Ibraahim uu sheegay Connecticut nooga timi saddex joor wax ka badan, iyadoo mar walba u socotay arrinta jaamacadda. Aamino waa qof aada u karti badan runtii, waa qof aqoon-yahanada ka soo baxday jaamacaddii Soomaaliya 1991, iyadoo soo baratay saxaafadda. Runtii intay Maraykan joogtayna ahayd hooyo, haddana wax baratay sidoo kale. Waa qof runtii hindiso leh, sidoo kalena leh hindisaha ay hindistay kartidii ay ku socodsiin lahayd. Runtii fekerka markay keentay kagama hadhin, annaguna waan kala shaqeynay oo waan la qaadanay. Maaragtay Ilaahay baa hadda inoo fududeeyey oo inoo sahlay inaan inteennan oo dhan arrintii markaa taagneed shan qof ama lix qof oo maamulka ururkaas ah oo ay Aamino iyadu soo hindistay inay maanta halkan isugu yimaadaan ama goobo kale oo adduunka ku yaalla ay ama ka daawadaan ama ay sidoo kale shirar kaga qabtaan iyagoo kaga hadlaya jaamacadda. Marka Aamino intii aan ka sheegi lahaa oo ammaan ah dee horaaba oo laga horreeyeyba, waxaan islahaa adigunbaa tilmaami doonaa, laakiin waa lagaga horreeyey. Marka waxaan soo dhoweynayaa Aamino oo inooga warrami doonta jaamacadda Maakhir oo ay u tagtay waddanka Soomaaliya xitaa sanadkii lasoo dhaafay magaalada Badhan, iyadoo markaa arrintan sida ay ugu hirgelin lahayd oo ay u socon lahayd safar dheer ugu martay.
Haddaan yar u gudbo, hadalkii waa la dhameeyey oo waxaad moodaa hadal yar oon isku urursado islaa maskaxda yar ku ururiyey. Intii iga horreysay qofba qayb yar buu igala baxay, marka hadalkii wuu igu soo yaraaday. In yar haddaan ka taabto waxa keenay wax kasta, siduu Samatar sheegay, baahi walba waxbaa keena, wax kastana barashay u baahan yihiin. Cuntada macaan sida loo kariyaa barashay u baahan tahay. Runtii aqoontuna waa waxa adduunka lagu kala horumaray. Waxaa keenay in yar haddaan taabto baahidii jaamacadda Maakhir. Anigu qof iska joogaan ahaa Maraykanoo marna iskuul iska aada, marna xaasa, marna iska shaqaysata, laakiin ka qayb qaadata marmar waxyaalaha lasoo weydiiyo. Waxaa dhacday in degmo Xingalool la yidhaahdo oo aabbayaashii iyo awoyaashiyo kasoo jeedeen oo ku taalla gobolka Sanaag inaan dugsi sare u furnay. Dugsiga sare markii la furay, wax kasta la dhameeyey, in la waayey macallimiinka howlgasha. Anigu waxaan ahaa loodkii ugu dambeeyey jaamacaddii Soomaaliya kasoo baxeen kasoon saxaafad ahaa. Waxaan xasuustaa arday badan oo educationka ahayd oo macalinimo qaadatay oo jirtay oo xitaa gobolka u dhalatay. Xoogaa markaasaan fikiray, baaritaan baan bilaabay. Yacni waxaan arkay in intii awoodeysa ee dalkii ka baxday ama ka carareen, intii carari kari weyda gobolka ku hadheen. Sidii Siciid Faahiye ka sanqariyey, markii ugu horreysay aniga fikirkaygu wuxuu ahaa in loo sameeyo technical college, wax farsamo ah gobolka loo sameeyo. Waayo waxaad maqlaysaa waa gobol runtii ceelasha iyo waxaa ku xidhan riigaga biyuhu ku yaryihiin. Maalin kasta riig baa qarxo, deynabadii baa qarxdo, waa la waayay qof technician ah. Runtii taana wax markii dambe looga gudbay, siduu Siciid sheegay, in sababo awgood laisku raacay in jaamacaddan Maakhir loo ololeeyo. Maalintaa laga bilaabo aanu dugsigaa sare Xingalool furnay. Waxaan aad runtii waxyaalo kastoo la bilaabo mar baa loo aayaa. Waxaan xasuustaa markii loo ololeeyay jaamacadda Camuud oon waqti fog ahayn, raggii Camuud ka soo baxay ee Camuud dhashay ayaanu keennay Xingalool.
Oo dugsiga sare Xingalool runtii wacdare ka muujiyo, arday aada u fiican soo saaray. Saas ayaa wax walboo la bilaabaa maalin loogu aayaya. Waxaan rajaynaynaa ardayda kasoo bixi doonta jaamacadda Maakhir inay noqdaan kuwo lagu baraaro oo dadka iyo dalkaba wax u qabta. Fikirku halkaasuu ka bilaabay. Halkaas ayaa ururka Maakhir Development Group la yidhaahdo oo la isla jeexjeexay. Anigu runtii aan ahaa markasta qof ku dheggan in xoogaa waxbarashada xoogga la saaro. In badan u arkaysa inaan laga bixi karin jaamacad. Haddaad Ilaahay aaminsan tahay, daacadna ka tahay waxaad qabanaysid, dadaala ku darsatid, wuu hirgalaa 100%. Sidaasaan aaminsanahay, waana siday jaamacadda Maakhir ku hirgashay. Ayaa marmar xafiis yar oo aanu Maakhir Development Group ka furnay Baran ayaa marmar tegi jiray, wax ku diyaarin jiray. Qof kastoo maraya wuu iisoo weecdaa, weliba dhalinyarada. Waxaan xasuustaa dhalinyaro badan iyadoo markaa laleeyahay runtu ma hagaagaysa, way yaro adag tahay, xoogaa la isku hayo. Dhalinyaro badan oo iisoo gasha oo qaarkood ay ii sheegaan 3 sano ka hor inay ka baxeen dugsi sare, hooy ama ay agoon yihiin, hooyood la soo tacaashay. Waan xasuustaa laba wiiloo yaryar uu yidhi: "Anigu 3 sano ka hor ayaan ka baxay dugsigii sare, hooyo agoon baanu nahay, sagaal baanu nahay, hooday waa awoodi weyday inaanu dhaafno Baran. Boosaasaan tegey, markay hal bil layga bixiyey waxaan cuni karayay, meelaan joogo waan waxaan cunina waan soo noqday. Gabadhii igu xigtay may dhammaysano, way iskaga baxday dugsiga, way iska guursatay. Kana hadduu ka baxayaa waanu ka warwarsanahay. Marka ma runbaa mariya inaad halkan jaamacad ka hirgelinaysaan?" Waxaan xasuustaa inamadii yaryar waxaan ku ihi: "Magacyadiina ii qora, Ilaahay bay ku xidhantahay, waanu dadaalaynaa. Hadday hagaagi weydo, si kasta ha igu qaadatee, waan annaga cid isboonsarta oo bal jaamacadaha dalka idin geystaan idin raadinaya." Alxamdulilah, waxa la ii soo gudbiyey labadii wiilba inay maanta jaamacadda ku jiraan, oo waxaa galay brogaraamkii jaamacadda loo diyaarinayay, maadaama ardaydu ay ka timi different curriculum ama different manhaj iskuullada oon dee aanay jirin wax centrally, ayaa lagu talagalay in qaybaha sayniska, xisaabta, Ingiliishka iyo IT-ga caruurta loo diyaariyo. Marka waxaanu nidhi waa in 3dii sano ugu dambeeyay dadkii ka baxay inay galaan iyo dad waaweyn oo aan dee fursad u helin. Alxamdulilah, gelinka hore waxaa dhigta ardayda dhalinyarada ah, habeenkiina dadkii ama hay-adaha u shaqeeyaan ama business ha lahaadaan oo waayo hore dugsi sare ka baxay ayaa iyaguna ka faa'iidaystay. Macalimiinta wax ka dhigta, mar labaad haddaan xuso, macalimiintii kasoo baxday Boorame ayay qaarkood joogaan oo halkaa ay ka dhigaan. Wax kasta oo wax la geliyaana saasay wax uga soo baxaan. Marka waxa weeyaan, anuu hadalka soo koobayo, aan ogahay inaad waqti dheer joogteen oo cuntadii iyo waxyaalo kale inoo diyaar yihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaad jeebkiina iyo qalbigiinaba u furtaan horumarka, gaar ahaan waxbarashada, especially jaamacadda Maakhir University. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Jasaakallaahumu khayr. Dee waad mahadsantihiin.
Aniga macnaha mikrofoonka iskuma fiicne ya. Marka dadka mikrofoonka iiga horreeyaa joogo oo Hibo Maxamed iyo Cadar Axmed Kaahin. Marka aniga in yar baan ka sheekeynaya. Marka gacantaan ka hadlaa badi tii gacantana kii dagaalka maaha, waa kan qalinka. Marka haddaan soo qaato waxbarashada Soomaaliya, waxaa ku dhacay inqilaab. Waxaa la inqilaabay waxbarashadii, waxaa inqilaabay jaahilkii. Marka iminka waxaan rabnaa inaan ku dadaalno si aan inqilaabkaa dib ugu soo noqon lahayn. Marka waa inuu horeeyaa oo mar walba taagnaadaa, sidii profesorka uu sheegay, Professor Samantar, waddan oo aqoontiisii horeysa oo dib u dhacay ma jiro. Waddan oo horumar haddaa aragtoba waa aqoontaa loogu horumaray, aqoontaa gaarsiisay. Meel walba oo hore u maray waxaa arkaysaa aqoonta ayaa intaa gaarsiisa. Marka Soomaali markaan leeyahay inqilaab waxaa ku dhacay aqoontaa, aqoontiyaa la inqilaabay, waxaa inqilaabay jaahilka. Marka aniga macnaha wax walba waxaan ku cabiraa sawir. Waa waxaygana waa macnaha waxaan u mahad celinaa ninka gabyaaga ah. Hadda waxaan isku meel isku aragti waxaan ka nahay, asoo wax noo sheegaaya ayuu naga quslisiinaya gabaygiisii, anigana anoo wax sheegaaya Ayaan dadka macnaha ka quslisiiyaa. Marka aad baa ugu mahad celinaa horta ninka gabayga igu soo qaatay magacaygii. Aniga marka waxaan aad macnaha mar walba markaan sawir soo saara, sawiradeeda waxaan ka sugaa feedback dadkaan ka sugaa. Markaan jaamacaddan Maakhir markaan sameeyey, wax isoo caayay ma jirin, hambalyada aad u badneed, aad iyo aad. Marka waxaan dareemayaa dadka inay aad ugu baahan yihiin waxbarashada. Kartuuno qaarkood markaan sameeyo dad baan ka caraysiiyaa, qaaraa farxa, laakiin kuwii maanta qoslaayay ayaa berri haddana caroonaya. Marka aniga waxaan isku miisaamaa inaan dhexdhexaad ahay, saasaan isku haystaa. Marka sawirkan markaan sawirayay, waxaa dareenkayga ku jiray, waxaa ii muuqday gobolkaasi aan maanta jaamacadda ka dhisayno Maakhir. Gobolkaas marka waxaa igu dambeysay 82-kii, mar aan waxaa la socday Siciid Saalax, Siciid Saalax Axmed, aan saaxiib baan nahay, ayaa isla soconnay. Marka waxaan baaraynay, waxaa la samayn rabay filinkii Sayidka, ayaa dhulkaas dhan waa lasoo maraa la yidhi, wixii meelahu Sayidka maray oo dhan waa in lasoo maraa. Dhulkiyaa marka ku soconnay, qof Sayidkii yaqaano, qof qalabkii yaqaano, qof wax waxaa la baaraya. Marka dadna qalabkay baaraayeen, ani iyo Siciid Saalaxne Sayidka wejigiisaan raadinaynay. Marka Siciid Saalax ayaanu isla soconna ayaa waxaan tagnay Sheekh. Markaan sii dhaafnay oo gobolka waxaan aragnay islaanaa la yidhi Sayidkii aragtayaa joogta xaafaddan. Siciid Saalax islaantii oo la ballamay, islaantii marka lasoo fariisiiyey, islaantii marka anay i fiirinaysaa, waxay leedahay ninkan Ingiriiska ah, ninkan cad xaggee loo wadaa? Marka wax cad inay ka xanaaqaysa islaanta. Siciid Saalaxa marka wuxuu ku yidhi waa qolooyinkan Carabta noogu yimid, qolooyinkan Sayidka asxaabta la ahaa Carabta waa. Sidaa lagu aamusiyey islaantii. Islaantii marka waxaan ka rabnaa inay noo tilmaamto wejiga Sayidka. Marka dadka Soomaalida, dadka baadiyaha degan, tilmaamaha waa noogu fiican yihiin, ayagaa noogu fiican. Annaga waxaan leenahay waa nin madow u ahaa, waa soo koobnay wixii dhan, wejigiis ma tilmaamin, nin timo weyn uu ahaan leenahay. Ayada waxay igu tilmaamtay islaanta, warqadaa ay hortaalla waxay ii tilmaamaysaa marka Sayidka. Siciid Saalaxay u sheekeynaysaa, marka anigu iga sii jeedaa. Siciid Saalaxa marka wuxuu weydiinaa soo u ekaa Sayidka. Markaasay tiri horta weligay ma arkin asoon duub u xirnayn, mar walba duubku u xirnaa jiray. Sankiisii waxay tiri halkan kama jabnayn, san dhuubanuu lahaa dheer. Waxay tiri bishimi shaarabihiisi iyo garkiisi iskuma dheganayn, bishimo wuxuu lahaa aad u dhuuban, weji shuban. Waxay igu tilmaamaysaa xabad xabad, anina waan wadaa markaa qalinka waa ka gaarsiinaa. Intay ii sheegaysa dhamaan sameeyey. Markaasaa Siciid Saalaxaan hoos ka tusi. Marka Siciid Saalax wuxuu yidhi kuwo kala sameey, qaar kale ku dar, kana meel noo dhig, qaar kale odayaal kale sameey oo garle oo camaamad wata. Marka intaa ka gaarsiiyey, intay u sheekeynaya islaanta, markaas lix masawuray noqdeen masawiradii kuwii la isku soo dhex diraa loo keenay islaanta ka soo saaray, xabadii la baxday ugu horreysaan sameeyey. Waxay tiri kan waa Sayidka. Waxaa hadalkayga kusoo koobaa xoogaa macnaa intii aan ku hadli lahaa odayaashii iga horreeyaa ku hadlay, dad iga aqoon badanaa jooga halkan. Marka mahad celin dadka barnaamijkan soo abaabulay oo sharafta leh oo macnaha waxtarka weyn leh ka dambeeya ayaan aad ugu mahad celinayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan meeshaan ku hakanin, aan sii wadno, anigana xaggaan ka wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan ku tari karo maskax, wax walba. Hadda sawirkaasi markaan samaynayay waxaan ku fikirayay ma meeshaan u jeeday, meeshaan maskax ahaan u arkayay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa jaamacadda oo sawirkaas suran annagoo dalxiis u tagnaan soo eegna, Ilaahay marna ana gaarsiiye. Marka
15 sana waxaan ka ahay macallin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda injineeriya. Waxaan ahay nin garan karaa micnaha iyo qiimaha waxbarashadu u leedahay bulshada iyo dadka qaranka iyo xataa qaaradda aan ku noolnahay iyo adduunka oo dhanbaba. Waxaan anoo ku hadlayaa magaca Bulshada Soomaaliyeed oo aysan ka mid ahayn Maakhir, inkastoon Maakhir saaxiibba kuleeyahay, Axmed Cabdiqaac oo kaleta iyo aan ku leeyahay, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay inta ka soo qayb gashay xafladdan sharafta oo lagu abaabulayo laguna maaragtay magacaabayo kuliyadda jaamacadda Maakhir, waa dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaa jirta waxbarashadu waa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi maxay tartaa waxbarashadu? Laba walaalaha isla dhaafidaa, laba walaala ah isla dhaafidaa. Kii wax bartaahuna wuxuu noqdaa midka isaga qoyskiisa ka kale qoyska badada biila, kii aan waxbarina wuxuu noqdaa mid saaqida. Marka jaamacadda laga abuulay, laga abaabulay maaragtay ee Badhan laga abaabulay, waxay wax taraysaa ma aha keliya degaanka Maakhir, waxay wax taraysaa Soomaaliya o dhan baan ay taraysaa. Ninkii Soomaaliya wax noo bartaa huba wuxuu noqonayaa nin dadka ku haga nabadda iyo maamulka wanaagsan ku haga. Waxaana kharibay aqoon la'aanta. Waxay keentay in nin walba oo Soomaaliya uu maantay yidhaahdo waxaan noqonayaa madaxweyne aan u sharaxaya. Waa aqoon la'aanta. Aqoontu waxay keenaysaa in nin walba garto kaalinta uu ku leeyahay bulshada uu ku nool yahay.
Marka ugu horeysa, anoo ku hadlaya afka Maakhir Development Group, kooxda horumarinta Maakhir, waxaan salaan iyo bogaadin qiimo iyo qaayo weyn ay ku dheehantay u soo jeedinayaa dhammaan intii galabta halka ka hadashay. Ugu horeeyo ninkii qur-aanka inoo akhriyey, Cabdulqaadir Saalax, soo dhoweeyaha marti sharafka Maxamed Cabdiqaac, Dr. Saciid Faahiye, Executive Director of Confederation of Somali Community, Dan Hawkinson Al McFrain of President of Eastside News, Professor Ahmed Ismail Samatar, Dean of Macalester College, daadihiyaha tabarucaadka loo fidiyey Maakhir University Iimaan Maxamed Diini, gabyaaga deeda yar Cawil Siciid oo loo yaqaano Luqmaan, lafdhabarta Maakhir Group oo Cabdulaahi Saalax iyo Aamino Maxamuud Ducaale, intaas dhammaantood, farshaxanka fanaanka farshaxanka caanka ah ee Amiin Caamir ka reebi maayo. Caaw waxaynala fadhiya Hibo Nuura iyo Cadar Kaahin. Labadaas fanaaniinta waa la israaciyaa. Marka bahdaas oo dhan dhammaan waxaan leeyahay, marka ugu horeysa intaas galabta ka hadashay meesha oo dhan iyo daadihiyaasha Ibraahim iyo Cabdulaahi oo xidhiidhyaal fiican ahaa, intaa meesha galabta ka hadashay, waxaan doonayaa inaynu sacab in yar ugu dhifanno oo ah thank you very much. Waxaan intaa u gudbayaa dhammaan shakhsiyaadka, ururada, hay-adaha wakhtigooda qaaliga ah iyo deeqdooda lacageed si hagarliya ugu deeqay jaamacadda Maakhir University. Iyagana waxaan doonayaa Ilaahay ciise sharafa ugu dhigo lacagta ay bixiyeen, meeshay ka soo bixiyeenna Allah u baarigo. Iyagana waxaan rabaa inaynu siino sacab aynu siino insha Allah. Dhammaan waxaan salaam diiran u soo gudbinaya shakhsiyaadka muhiimka ah oo maarata iyaga naftooda talo iyo toodimaba nagala soo qayb galay, caawana halkaynala fadhiya, oo aana hadalka runtii maadaama dadku iska bannaan hadalka qaybgelin, Doctor Maxamuud Daahir Afqarshe oo isagu weliba ahaa galaas maydkayga ahaa, inkasta anigu haddeer maanta odaya iska ahay. Marka iyo Khaliif Muuse Samatar oo aanan raggaas aanan insha Allah dee meesha dhowr goro waa laga yeedhiyey, raggaana salaam baan siinaya. Waxaa lama ilaawaana dumarka cashada casha sharafka halka ka socota oo haddee ragga badankiisa igu carisay war ninku hadalka soo gooyay bal halkaa laade. Gabdhaha cashada wanaagsan inoo diyaariyeyna cis iyo sharaf Allah siiyo. Iyagana waxaan rabaa inaynu clap your hand. Waxaa salaan qaayo u soo jeedinayaa bahda Bahda warbaahinta TV-ga oo haddeer caawa rag badan baa halkayna kala jooga runtii, oo iyaguna aad iyo aad u shaqaynayeen. Waxaan rabaa inaan salaa iyagana meesha uga soo jeediyo. Ugu dambayntii waxaan salaan diiran u soo jeedinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha xarunta waxbarashada ee caalamiga International Education Center oo udbahoodii iyo dhigahoodii sita. Hadday kacaanna haddeer aad la yaabaysan malaha nuskii meesha waa fadhiyaa baan u malanaya. Bal farta taaga, waxaa farta taagaya marka insha Allah dadkaasoo ina martigeliyey oo hawl weyn runtii ka qabtay siday u sharxeen aad aragtid iyo martigelinteenna. Kuwaana waxaan leenahay ciisi sharaf Allah ina siiyo.